Madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kulan ballaadhan oo mahadnaqa la qaatay guddigii xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa soo xulista, tababarista iyo maamulidda muraaqibiintii ka qayb gashay doorashadii madaxtinimo ee dalka dhowaan ka qabsoontay. Kulankani oo ka dhacay xarunta ololaha xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo Axmed Cabdidheere, iyo weliba saraakiil sarsare oo xisbigaasi ka tirsan. Waxaana halkaasi warbixino kala duwan ka jeediyey xubno ka mid ah guddigii xulista muraaqibiinta ee gobollada kala duwan ee dalka. Guddiyadii muraaqibiintu waxa ay ku dheeraadeen sidii xilkasnimada lahayd ay iskaga xil saareen hawshii cuslayd ee muraaqibnimada iyo sugidda codadka uu xisbigu ka helay guud ahaanba geyiga Somaliland, waxayna u mahad celiyeen dhallinyaradii hawshaasi sida gaarka ah loogu xil saaray ee ka soo dhalaalay. Madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ugu dambayntii halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ayaa sheegay in guddiyadan xulista muraaqibiintu hawl culus u qabteen guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaana xisbiga Kulmiye. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Hawl kasta oo la qabto, haddii aan la isugu soo noqon oo la odhan maxaa fiicnaa, maxaa xumaa, oo dabeetana inta hawshii la qoro meel la dhigin, berrita marka loo baahdana halkii laga ambaqaadin, waxaynu ku jiraynaa uun. Haddaynaan saa yeelin oon la isu iman oon la qorin khalad iyo sax wixii dhacay oon xuluushii lagu darin, berrita markaynu hawl u baahanno waxaynu noqonaynaa dad meel cusub ka bilaaba maalin walba oo gebgeba. Maanta hawshan iyo tii guddiyada oo lahuba waxaa inoo abuurmay system ama hanaan lagu howlgeli karo doorasho kasta oo inoo abuurmay, taasaa ah inaynu ilaalino oo aynu dhisno oo aynu korino. Marka hawsha saa xasaasiga u ah dadka loo diray ee ka soo dhalaalay aad iyo aad baynu u mahadnaqaynaa. Guddidoodii, task forcekii oo iyagu intaa hawsha kusii jiray oo laba oday noo joogeen, guddidii shanta ahayd, muraaqibiintii la xulay, kuwii tababaray, si ay u soo shaqeeyeen, waa wax taariikhda galaya oo u baahan inaanay inaga lumin, inaynu buug ka qorno. Yaan idin dhibin ama ha la yaabina haddii wax la canaanto. Sideedaba bini aadmigu wuxuu jecel yahay inay wax lu soo ahaadaan. Isbeddelka way necbiyin bini aadmigu. Marka habka cusub, haddii odayaal la qaadan jiray oo rag waaweyn soo jeedi jiray oo loo qori jiray hebel ha loo dhiibo, iminka muhiimadda aynu u baahnayn dhallinyarada aqoonta le inuu qaadana waxay ahayd 70% waxaynu u baahnayn dhallinyaro jaamacadaha ka soo baxday oo wax taqaana oo IT ah. Muraaqibnimada 30% bay ahayd. Xataa hadduu muraaqibka uu maqanya, kuwa kala ilaalinaya. 90% komishinka cidda loo diray uu xilku saaran yahay. Muraaqibka waa markhaati oona wax badan ku xidhi. Laakiin halkaynu ka digtoonayn ee muraaqibiinta guddida loo xulay ee loogu howlgelayay waxay ahayd inaynu helno system dalka aan dib loogu murmin doorashada natiijada ka soo baxaysa.
Maxamed Ismaaciil Salaan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.